Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: booliska federaalka Itoobiya ayaa howlgallo aada u ballaadhan ka wada magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, iyadoo halkaasi lagu beegsanayo saraakiil ka tirsan milatariga dalka Itoobiya oo lagu soo eedeeyay gebi ahaanba inay shaqadoodii kasoo bixi waayeen, dalka Itoobiyana ay gebi ahaanba khayaameen. Sidoo kale musuq maasuq iyo wax istabamarin lagu eedeeyey. Komishinka maaraynta federaalka dalka Itoobiya ayaa maanta xabsiga loo dhaadhiciyey, iyadoo sidoo kale saraakiil aada u tiro badan oo ka tirsan dowladda federaalka si weyn lagu raad joogo, howlgallo aada u ballaadhana ay ka socdaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Xogaga Tigrayga ayaa ciidamo aada u tiro badan soo dhoobay xuduudda deegaanka Axmaarada, iyadoo ay xogaga Tigraygu la sheegay inay diyaarinayaan weeraro ka dhana dowladda federaalka Itoobiya. Dowladda federaalka iyo xooga Tigrayga ayaa dhowaan heshiis xabad joojina oon muddadiisa la cayimo ku dhawaaqay. Hase yeeshee xooga Tigrayga ayaad moodaa mar kale inay diyaarinayaan weeraro xoogan oo ka dhan ah dowladda federaalka Itoobiya. Guddigii qaran ee dhowaan dowladda federaalka Itoobiya ay u xeel saartay inay heshiis qaran la gaadhaan xooga Tigrayga ama wadahadal ay la furaan xooga Tigrayga uu hogaaminaya Demeke Mekonnen ayuu shirkoodii ugu horreeyey ooga qabsoomay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Sidoo kale guddigaasi ayaa ka warbixiyey weli inayna wax xog oo muhiim ah ka haynin xogaga Tigrayga qaabka ay wax u rabaan inay heshiiska uga qayb galaan. Gobolada Benishangul Gumuz ayaa waxaa ka soconaya howlgal military oo aada u ballaadhan oo lagu beecegsanayo xogaga mucaaradka ee sida weyn isku buux dhaafiyey gudaha gobolkaasi, iyadoo dowladdu guulo ballaadhan ka sheeganayso howlgallada ka soconaya gobolka Benishangul Gumuz. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xamse Cabdi Barre ayaa la kulmay agaasimayaasha guud ee xafiisyada wasaaradaha dowladda federaalka ee Soomaaliya noocyadooda kala duwan. Sidoo kale madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Doctor Xamse Cabdi Barre ayaa ka wada hadlay sidii loola xaajoon lahaa ama xal looga gaadhi lahaa maamulka Puntland qalalaasihii dhowaan ka dhacay, iyadoo la filayo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha mid ka mid a inuu aado maalmaha soo socda dhanka iyo dowlad goboleedka Puntland. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha toddobaad 2022-da. Haddaynu u gudagallo wararkeeni oo faah-faahsan, booliska federaalka ee dowladda Itoobiya ayaa howlgallo aada u ballaadhan oo lagu beegsanaya saraakiil ka tirsan dowladda Itoobiya ka wada magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa ku eedeysay saraakiil aada u tira badan oo ka tirsan milatariga, booliska, ciidamada gaarka inay khayaamo qaran dalka kula kaceen, gebi ahaana shaqadoodii ay gudani waayeen, musuq maasuq iyo wax isdabamarin aada u ballaadhan ay ku dhaqaaqeen. Kadibna ciidamada la dagaalanka musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta iyo ciidamada sida gaarka ee khaaska u tababaran ee dembi ka hortagyada laga howlgeliyey magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Maanta barqinimadii hore ayaa magaalada Addis Ababa lagu qaabtay komishineerka maaraynta dowladda federaalka Itoobiya.
iyadoo halkaasi xabsiga loogu dhaadhiciyey. Sidoo kale howlgallo aad u ballaadhan ayaa ka soconaya guud ahaan caasimadda Itoobiya, iyadoo dowladda Itoobiya wacad ku martay inay gebi ahaanba sifayn doonto shakhsiyaadka ku kacay musuq maasuqa iyo waxisdabamarinta khiyaanada qaran ee dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa hay-adaha amniga noocyadooda kala duwan ku amray inay dabagal weyn ku sameeyaan saraakiisha dowladda federaalka Itoobiya ee gebi ahaanba uu sheegay inay sirta qaranka guduubinayaan, xogaga mucaaradka iyo argagixisada kalena ay la wadaagayaan. Xogaga Tigrayga ayaa soo dhoobay ciidamo aad u tira badan xuduudda ay la wadaagaan deegaanka Axmaar, iyadoo laga baqayo xogaga Tigrayga inay weeraro xoogan ama furmo dagaal ay ka furaan deegaanka Axmaarada. Dowladda Itoobiya ayaa la daalaadhacaysa dagaalo aad u xoogan oo kaga imanaya gobolada Oromada, Benishangul Gumuz iyo deegaanka Axmaarada. Hase yeeshee xooga Tigrayga iyo dowladda Itoobiya oo dhowaan gaaray xabad joojin aan muddadeeda la cayimin ayaa la arkay baa yidhi xooga Tigrayga oo mar kale abaabul aad u ballaaran diyaarinayo ka dhana dowladda Itoobiya, dowladduna ay la socotaba la yidhi dhaqdhaqaaqyada ay wadaan xooga Tigrayga. Gobolada Benishangul Gumuz ayaa waxaa ka soconaya howlgal military oo aad u ballaadhan oo ay dowladdu ku beegsanayso jamhadaha aadka u hubaysan isku sii fidinaya deegaanada gobolada Benishangul Gumuz. Dowladda Itoobiya ayaa halkaasi ka howlgelisay ciidamo aad u tira badan oo dowladda federaalka iyo booliska gaarka si ay u beegsadaan xoogaga mucaaradka ee isku abaabulaya goboladaasi. Deegaano aad u ballaadhan oo ay jamhadahaasi qabsadeen ayay gebi ahaanba ciidamada federaalku ka faramuroojiyeen. Ciidanka militariga ayaa la sheegay inay gulo waaweyn ka soo hoyeen howlgalka ka soconaya gobolka Benishangul Gumuz. Guddiga qaran ee dowladda federaalka Itoobiya u xeel saaratay inay wada xaajood la galaan xooga Tigrayga ee uu hogaaminayo Demeke Mekonnen, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda, ayaa kulankoodii ugu horeeyay ku yeeshay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Guddigan ayaa sheegay xooga Tigrayga inayna wax macluumaada ka haynin, wax xidhiidh ahna ayna la soo samaynin, hase yeeshee abaabulkii ugu dambeeyay dhankooda inay wadaan. Qodoboreedkan ugu dambeeyay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Doctor Xamse Cabdi Barre ayaa kulan xasaasi ah la qaatay agaasimayaasha xafiisyada wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa uga mahad celiyay shaqada ay qaranka u hayaan madaxafiisyadaasi, sidoo kale kuna amray inay shaqadooda sii dargeliyaan si uu dalka Soomaaliya hore ay ugu tallaabsado. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la filayaa maalmaha soo socda ama madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu mid ka mid ah dhanka u socdaalo maamulka Puntland si shaqaaqadii ka dhacday magaalada Boosaaso xal waara looga gaadho. Tan iyo kulantii dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.